Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Samiira. Maanta waxaan ka hadli doonaa horumarinta nafta. Weligaa ma dareentay in aad noloshaada ay taagan tahay, wax horumar aadan sameyneyn, iyo aad dareemaysid in wax isbedelaya ma jiraan? Maanta videogan adigu kugu socdaa. Waxaan ka hadlaynaa horumarinta nafta iyo sida u horumarin kartaa naftaada. Marka koowaad, maxay tahay horumarinta nafta? Horumarinta nafta macnaheedu ma ahan in aad lacag samaysid keliya. Waxay kaloo ka dhigan tahay inaa akhlaaqdaada horumarisid, inaad noloshaada horumarisid, inaad waqtigaaga ka faa'iidaysatid, in aad meeshii shalay aad joogtay maahane meel ka sareysa aad joogtid, qofkii shalay aa ahayd qof aan ahayn aad tahay, naftadaada qof uun tartan kula jira. Markii noloshaada aad shalay eegto iyo maanta aad maanta horumarsantaha, markaas horumar baa samaysay. Qofka naftiisa horumariya wuu garanaya cidda uu yahay, meesha uu u socdo, waqtigiisa meesha uu ku baxo iyo goolashiisa. Haddii aadan naftaada horumarin, waqtiga ayaa kaa horumaraya, dadka ayaa kaa horumaraya, noloshana way kaa horumaraysaa. Cid ku sugaysa ma jirto, wax walba way tegayaan. Marka waa inaad naftaada horumarisid. So markii aad naftaada ka shaqayso, waxaa horumarayso go'aamadaada, noloshaada, wax walba way quruxsanaanayaan. Okay, maxay tahay tallaabooyinka u baahannahay sidii aan u horumarino nafteena? Marka koowaad, qodobka koowaad waxaa weeye inaad baratid naftaada, inaa isweydii, isbaro hortaada, adiga isbaro. Maxaa rabtaa inaad samaysid 5 sano kadib? Intee rabtaa inaad gaartid? Maxaa rabtaa in iska kaa bedelo? Waa maxay hadaf? Waa inaad leedahay meelaa u socotid, waa inaad leedahay. So waa inaa haysatid ahdaaf iyo waxaa ku soco, maxaa ku liidataa, maxaa ku fiican tahay, waxaasoo dhan waa inaad garanaysid. Tan labaad waxay tahay badel fikirkaaga. Sidaa u fakaraysid badel. Waa inaad u fakartid si wanaagsan. Maskaxdaada haddii mar walba ay ku fakarayso "Waxaan ma sameyn karo, oo meesha aniga ma gaari karo, oo aniga dhibtaan baa haysto," oo no, like adaaba already u sheegaya. So maskaxdaada saas aaminaysaa waxa inaadan gaari karin. Wax aadan maanta gaari karin ma jirto. Waxa ugu adag maanta celcelis badan markii lagu la sameeyo waa la gaaraa. Marka wax walba waad gaari kartaa. So maskaxdaada u sheeg inaa waxaan aad gaari kartid. Horta awalkow waqtigaaga ka faa'iideyso, waqtigaaga horumari. Ha ku bixinin maanta oo dhan, let's say like caawa dhan telefon baa ujeeda, and then aroortii baa seexatay, and then duhurkaa soo kacday, and then waqtigaaga saas maalintii waa kaa khasaartay, you know that? So waqtigaaga horumari. Like that's not bahalkiiga xataa hadduusan taa ahayn, aada waxaa ku bixinaysid waqtigaaga wax fiican uga faa'iideyso, like uga faa'iideyso wax fiican oo bahalkii ah, nuxur leh. Wax akhri, wax sameey, kan sameey. Like yacni waa in wax la taaban karo. Maanta dhan aadan social media hor fadhin. Maanta we all like them, maanta anaga dhan saas baan ahay. So waa in waqtigaaga meeshuu ku baxo waa inaa og tahay. So waqtigaaga hormari. Qodobka afraad waxaa weeye samee yoolal cad. Hadhihin "Waxaan rabaa inaan guuleysto," ee dheh "Beri waxaan rabaa," ama beri mahane, sorry, 5ta sano soo socota waxaan rabaa inaan waxaas gaaro. Like maskaxdaada ma focus garayn karto boqolaal wax. So hal wax samee an waxaas focus garee. Markaas waxa aad ku samaysid, markaa guul waa gaartay, lianna waxaas baa kaga dhabaysa aa dhahday waan sameynayaa. Laakiin boqolaal wax maskaxdaada ma yani maanta habdabada ka fikeraysaa and then maba sameynaysidba yacni. So hadhihinu inaan guuleystaa rabaa ee yoolal yeelo. Maxaa rabtaa 5 sano soo socota inaad gaartid? Maxaa rabtaa 10 sano soo socota inaad gaartid? Maxaa weeye yoolkaaga? Maxaa weeye? Like ma waxaa rabtaa inaad financially stable noqotid? Ma waxaa rabtaa inaad jaamacad dhamaysid? Ma waxaa rabtaa inaad cilmi baratid khaas ah? Ma waxaa rabtaa inaad shirkad khaasa furatid? Qodobka lixaad waxaa weeye akhri, wax akhri. Naftadaada waxaa ku horumarin kartaa inaad wax akhrisid, inaad wax dhegeysatid. Waayadii horeeto keliya waxaa la akhrin jiray buugaag oo self esteem ah oo naftadaada self development ah, laakiin maanta ayagoo waxay noo yaalaan videos ah. YouTube baa yaala, meel walbaa yaala, waxaa jooga Spotify, meelo badan baa jooga, apps badan yacni baad ka dhegeysan kartaa. You don't need to, haddaadan akhriska xataa ka helin, ma ku khasbanid inaad keliya daawatid, inaad keliya bugaag akhrisid. Marka podcasts dhegeyso, like saa naftaada u hormarisid. Podcastiska oo ka hadlaya self developmentiga dhegeyso, dadka noloshooda ka sheekeynaya dhegeyso, saad nuxur uga qaadatid. Horumari naftaada, horumari. Qodobka toddobaad waxaa weeye ka har saaxiibada xunxun. Ka har saaxiibada ku dhahaya "Waxaan ma sameyn kartid, waxaan macquul maaha, ma waalanta adigu."
Dadkaas ma ahan saaxiib wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan waa saaxiibka ku dhahaya, "Waad samayn kartaa, maxaan kugu caawin karaa?" Ku dhiirigeliya, ku dhahaa, "Waxaas mas wixii aragtay ma samaysay? Do you need any help?" Like saaxiibka oo ku dhiirigeliya way saaxiibka bahalkiiga oo ka caawiya iyo hadafkaaga. Maaha saaxiibka ku dhahaya, "Waxaas macquul maaha," ama sidiisoo kale dibjir inaa noqotid ah raba inaa noqotid. That's not a friend, it's not a good friend. So Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha, "Almaru calaa diini khaliili." Saaxiibka xun hadaa haysatidne, hoosuu kuu dhigaya adiga. Marka ka har saaxiibada xun. Qodobka xiga wuxuu leeyahay, qaado mas-uuliyad full ah noloshaada ka qaado. Waa ina adigu mas-uul ka noqotid noloshaada waxa ka dhex dhacaya. Hadhihin, maxaa la dhahayay, dowladeenu waa sidan, ma horumarsanin, waxaas ma haysano. Sax, waxaas ma haysatid, laakiin wixii dhacay way dhaceen. Maxaa adigu bedeli kartaa? Maxaa nafsadaada horumar maanta u sameyn kartaa? Maxaa taas ka bedeli kartaa? Ha noqonin victim. Hadhihin, maxaa la dhahayay, reerkayga waxaan ma haystaan. Reerkaaga iska ilow. Adigu maxaa samaysan kartaa maanta? Adigaa nool, adaa taa bedeli karaa, sax? Adaa iscaawin kara. Qofna maanta intuu ku imaado god kaasoo saaraya ma jirto. So if you don't help yourself, no one's gonna come up to you and help you, honey. So go and help yourself. Way badan yihiin maanta, like, maxaa la dhahayay, caqabaduhu, laakiin still wallahi waxaa haysanaa full of opportunity waaye adduunka maanta, meel walbaa joogtid. So ka faa'iidayso waqtigaaga, hana noqon victim, please. Qodobkeena ugu dambeeya wuxuu leeyahay, ha quusanin. Waa ogahay way adag tahay inuu qofka bini-aadankaahi intuu saacaad uu niyad jabo, waxyaalo badan ku dhacaan, inaad joogtaysid ama aadan wax horumara arkin aad sameynaysid, laakiin believe me, waad sameynaysaa. Wax walba waad arki doontaa aad sameynaysid maanta. Geed walba mirihii, maxay ahayd, wax walba mirihiisuu dhalaa waa u malaynaya waxsaas maamaha saha Soomaaliya jirta. Marka waad gaaraysaa, waad helaysaa waxaad sameynaysid, and it takes time. Ilaahay ma ku dayacay, in Allaha laa yadiicu ajra almuxsiniin. So go and do waxaad rabtid inaad samaysid, okay? Aad rabto nolol ka duwan nolosha aad ku nooshahay, adiga unbaa bedeli karaa, qofna ma ku bedeli karo. Noloshu ma ku horumarinaysa haddaa adigu horumarka dooran. Waxaan soo gaarnay gabagabada videogan. Haddii aad ka heshay, like saar, subscribe saar, anigana i dhiirigeliya sida idinka i dhiirigeliyay. And maxaa la dhahay, commentiska igu soo qora wixii jeceshayn inaan next time ka hadlo. Haddaa is leedahay videogan qof uu caawinayo baa jira, please u share garee, isagana inuu caawiya laga yaabaa, inshallah. Thank you guys, bye, take care.